Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha May 2024, waxaan halkan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala, kitaabka lagu magacaabo Addaa'u waddawaa, oo sidoo kalena loo yaqaano Aljawaabu Alkaafi liman sa'ala can addawaa'i ashaafi, oo uu qoray sheekha caalimka oo caanka ah Ibnu Qayim Aljawsi, oo qof walba uu ka sahay. Hadduu Ilah yiraahdo, insha Allah, kitaabkan ayaan Soomaali ku akhrin doonaa, hadduu Ilah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Kitaabka intaan u gelin ka hor, waxyar khulaaso ahoo kitaabka wuxuu ka hadlayo, si qofku ula socdo una ogaado meesha uu marayo hadhow marka kitaabka lagu dhex jiro, ayaa waxaan sameeyey kitaabka oo idil ayaan soo koobay hal mar, bilowga ilaa dhammaadka iyo mowduucyada uu ka hadlaayo ayaan rabaa ka hor intaan kitaabka bilaabin inaan sii sheego, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Marka u horeysa, kitaabka sheekhan waxa uu ku alifay waa su'aal la weydiiyey, su-aashaas ayuu uga jawaabayaa. Marka su-aal la weydiiyey ayuu hal kitaab ka qoray. Marka su-aasha kale ugu muusan jawaabin, cilmi badan ayaa kitaabka ku jira oo muhiim ay tahay qofku inuu ka faa'iideysto. Marka sheekha su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, su-aasha qofku weydiiyey qof kastoo dhibaataysan buu ahaa. Marka su-aashaas su-aal dhibaato ku imaatay waa qof cabasho ah ayay ka timid. Marka su-aasha sidatan ayay u dhaceysaa. Wuxuu yidhi: culummada aimada maxay ka leeyihiin qof lagu imtixaamay balaayo, oona og balaayadaas haddii ay kusii daa'imto oo uu kusii dhex jiro inay adduun iyo aakhiradiisa labadaba ay ka fasaadinayso, waa uuna ku dadaalay si kasta oo uu iskaga celin karo naftiisa, waddo walbana wuu u maray, waa uuna kari waayay, mana ku siyaadinayso ilaa hurid mooye. Marka wuxuu yidhi: fama alxiilatu fii dafcihaa? Balaayadaas inuu qofka iska dafciyo ama uu iska reebo xiiladeeda waa maxay? Iyo wama dariiqu ilaa kashfihaa? Fayitaankeeda wadadada loo maraysa maxay tahay? Su-aashaas ayaa la weydiiyey sheekh. Marka su-aasha waa taa, saasay u dhaceysaa. Marka su-aashaas ayuu kitaab dhan ka qoray. Marka aan fiirino sheekh kitaabka siduu uu u tartiibiyey. Marka u horeysa kitaabka sheekh wuxuu ku bilaabay, khayr Allah siiye, xadiiskii nabigeenna ahaa: cudur ma jiro ama Ilaahay cudur ma soo dejinin ilaa wuxuu soo dejiyey oo uu la soo dejiyo la socdaa daawadiisa. Calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Qofkii ogaadana waa ogaaday, qofkii aan ogaanin muusan ogaanin. Xadiiskaasuu ku bilaabay marka horeysa. Marka waxyaalaha qofka markii cudurka ku dhaco ama waxyaalaha shayga u hore lagu daaweeyo, waxa uu ka dhigay sheekha Qur-aanka aayado badan oo saa tusaale soo qaatay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanku lamban ka dhigay. Kadibna waxa uu sheegay ducada, qofka inuu duceysto oo Ilaahay u baryo. Waa wuxuu yidhi waa arrin aad muhiim u ah, waana silaaxu lmu'min, qofka mu'minka hubkiisa waay. Waxaa sheekh uu kusi daray al ilxaaxu fi ducaa, qofka oo ducada ku celceliya, ducada ku celceliya. Qofka inuu laba jeer ama hal mar intuu duceysto ducadii marka laga aqbalaya uu iska daayo, saas sax maaha. Waxaa la rabaa qofka ducada inuu ku celceliyo, al ilxaaxu fi ducaa. Weliba markuu duceysanaya qofka waxaa laga maarmaan ah inuu fiirsado awqaadda oo ducada la aqbalo. Sidoo kale waxa uu sheegay waxyaalo aafooyin oo qofka u diideysa in ducada laga aqbalo, ayadana waa uu sheegay, arki doona insha Allahu tacaala. Shubahaad oo ducada lagu furay oo qofka haddii waxaan loo qadaray duca maxay taraysaa, iyo su'aalo badan oo shubahaadkaas ayadana ku saabsan oo dad badan oo qadarka soo daliishanaya, ayadana su'aalahoodana wuu ka jawaabay shubahaadkaas, insha Allah arki doona ayagana. Kadib sheekh wuxuu sheegay mushkilo kasto iyo dhib kasto ama wax walba oo qofka bini'aadamka dhib ku imaado waa wax asagoo gacmihiisa kula keensaday iyo wax asaga dunuub uu sameeyey ka dhashay uun. Arrinkaasna Qur-aanka ayaa caddaynaya oo Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Marka intaas kadib sheekh wuxuu sheegay laba arrin oo qofka muhiim ay tahay inuu ogaado. Marka u horeyso oo qofku waa inuu ogaado horta tafaasiilu lkhayri wa shari, khayrkan tafaasiishiisa waa inuu ogaado si uu u sameeyo, shartan tafaasiisheedana waa inuu barto si uu oga dheeraado.
Arrinka labaad waxaa waaye qofka inuu ka taxadaro muqaaladatu nafs, nafta inaysan khiyaamin oo hawadiisa uusan iska raacin. Markaas kadibna uu dhahaa xusnu dhanni billaahi, Ilaahay ayaan malahiisa malaha u wanaajisanaya. Arrinkaas sheekh aad buu uga digay. Kaas wuxuu yidhi xusnu dhanni ma ahe, waa quruur. Marka kadibna wuxuu sheegay farqiga u dhexeeya quruurka iyo xusnu dhanniga. Kadib wuxuu sheegay sheekha dunuubta qofka uu sameynaayo, ha yaraato, ha weynaato, ha badnaato, waxay rabta ha ahaato, in ay qofka ku sameynayso aathaar. Taasna wuxuu yidhi waa laabudda, waa laga maarmaan. Dembi kastoo qofka uu sameeyo aathaar iyo raad waa inuu ku sameeyo, yidhi sheekha, qasab waaye. Marka aathaartii ayuu aad u badiyey ilaa uu gaarsiiyey 50 ka mid ah, 50 shay ama 50 aathaar oo ka dhalinayso dembi la sameeyo. Kheer Allah siiyo sheekh, waa sheekh aad caalim u ah. Kadib wuxuu sheegay aathaarta markuu sheegay qofku haddii qalbigiisa uu kusoo nugleeyo aathaartaas, bal dembi inuu isaga tago. Haddii qofka dembigiisa markaas uu ka tegi waayo, aathaartaas saameyn wayso. Kadib wuxuu sheegay cuquubaat sharciya, shaygan la sameynayo haddii shareecada xad u sameysay oo cuquubaad uu leeyahay, sida zinada oo kale, sida qatliga oo kale, sida qadafka oo kale, in cuquubaadkaas bal asana maskaxda usoo gashto uu dhaha bal iska dhaaf cuquubaadkaas ku dhaaf dartooda. Ilaan dadka waxaa jira dad qaar waanida aan qaanin oo zine iska daa iska daa haddii la aan dhaafaynin ilaa in la rajmiyo mooye. Marka dadka waxay ka cabsanayaan rajmigaas, soo maha? Marka waa kaas cuquubaadkaas sharciga ayaynu waa uu soo qaatay. Kadib wuxuu sheegay dunuubta inay qabsanto oo ay u qaybsanto kabiira iyo sagiira. Kadib kabiirada ayuu qaar ka sheegay, waxa uu sheegay shirki uu sheegay iyo noocyadiisa, tafaasiishiisa uu ka hadlay. Waxaa sidoo kale uu sheegay dilka dadka la dilo noocyadiisa iyo tafaasiil badan oo ku saabsan. Kadib waxa uu sheegay zinada iyo dhibkeeda iyo tafaasiisha iyadana waa uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay liwaadka, tafaasiishiisna uu sheegay iyadana iyo wax kastoo ku saabsan. Kadib sheekh wuxuu sheegay alxub wa anwaacuhu, jacaylka iyo noocyadiisa. Yani waxaa la dhihi karaa su-aashii sheekha la weydiiyey meelahan uu jawaabay. Yani qofka waxa uu su-aasha weydiinaya waxay ahayd qofka lagu imtixaamo oo kale, yacni haddii uu sii wado qofkaas jacaylkeeda adduun iyo aakhira inay seejinayso ama adduun iyo aakhira inuu seejinayo. Marka su-aashan waxay ahayd waddada la isaga celin karo iyo dariiqada arrinkaas looga takhalusi karo muxuu yahay. Marka jacaylka iyo noociisuu sheegay, qaybta bannaan, qaybta aan bannaaneen, dhammaan uu ka hadlay, iyo maqaamaatul caashiq, qofka waxa jecel darajooyinkiisa. Dad qaar jacaylkooda zaa'id yahay, dhimasho gaarsiinaya, kuwa qaar iska dhexaad, kuwa jacaylkooda waa iska been. Marka maqaamaatul caashiq, qofka waxa jecel asagan darajooyinkiisa intay kala yihiin ayuu sheegay. Marka kitaabka intaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaha hal iyo hal baan u arki doonaa markaan kitaabka dhex galno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.